Adduunyada la wada gurayee galab carrow joogta ah, adduunyada ninkii geesiya geedi laga raacshay, adduunyadan guul ooman iyo guura socotada, adduunyadani maalmihii gurmeegaati soconaysa, adduunyadani waagii galaba geeri laga aado, heenna uunbaa waariye gaari abidkiiye, nin waliba maalintii laga guto aakhira u gurane, gafna maaha mawdkuye, Allaa gooyay taladaase. Innaa lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha galbeedka magaalada Boorama lagu aasay sawirqaade Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax oo ka mid ahaa wariyayaasha ugu firfircoon gobolka Awdal. Waxaana uu marxuumku ka mid ahaa dhalintii iyagu ku dhashay magaalada Boorama, isagoo ka soo shaqeeyey intii uu noolaa marxuumku shaqooyin kala duwan. Waxaana uu ifka uu kaga tegay laba ubad ah iyo hooyado. Haddaba aaskan maanta loogu sameeyey xabaalaha galbeedka magaalada Boorama waxaa tacsi tiiraayala u diray dhammaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo marxuumka ku tilmaamay inuu ka mid ahaa dadkii ugu firfircoonaa gobolka Awdal.
U naxariistee Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax waxa uu ahaa cameraman. Markaa waxaa lagu xasuustaa in uu waxyaabaha uu soo duuba oo had iyo jeer odhan jiray, "Halkeen idinku keenaa war noocaas soo duubay." Waxa uu ahaa qof active ah. Waxaan odhan jirnay madaalaha warfaafinta gobolka. Cabdifataax waxyaabo badan oo kala duwan ayaa lagu xasuustaa.
Nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi tiraanye leh uga diraynaa Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi. Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, Jannatulfirdowsna meel fiican Allah ka dhigo. Dhammaanba waxaan uga tacsidaynaynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo bahda saxaafadoo dhanba iyo dadweynaha.
Nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkani runtii tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa guud ahaanba warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ama ka soo jeeda jinsiyadda Soomaaliga. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa warbaahinta Somaliland, si gaara waxaan uga tacsiyadaynaa warbaahinta gobolka Awdal. Runtii maanta waxaa baxay tiir weyn oo muhiim u ahaa isku xidhka warbaahinta gobolka Awdal oo aanu qirayno haddaan nahay warbaahinta ka timi magaalada Hargeysa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa eheladiisii, qaraabadiisii, nafteedan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis iyo janno ugu deeqo.
Allah u naxariisto. Waxaan garanayaa isagoo laga kasoo shaqo ka bilaabay Blue Sky, sawirqaadihii ugu horreeyey ee digitalka ahaa. Wuxuu ahaa ninkii haystay kamarada ugu wanaagsan ee digitalka, iyadoon Boorama digital laga aqoonin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq fiican oo afgaaban oo aan cidna ka eed sheeganayn. Waxuu ahaa nin lagu dayo, haddii dhallinyarada maantu ay tusaale u soo qaadan lahayn nin lagu daydo ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye looga dirayaa dhammaanba ehelka reer Maxamed Cabdilaahi Askar oo uu ka baxay walaalkay Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Askar oo ku magac dheer Aydax. Aydax wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii ku noolayd magaalada Boorama. Waxa uu ku dhashay magaalada Boorama. Waxa uu hore u soo ahaa ciyaartooy. Muddadii kii ka dambeeyeyna wuxuu ka mid noqday sawirqaadayaashii Photo Blue Sky, isagoo muddo badan halkaasi ka shaqaynayay. Waxa uu wakhtiyo kala duwan uu kasoo qabtay shaqooyin kala duwan. Markii dambena waxa uu ka mid noqday guud ahaan bahda warbaahinta, oo uu ahaa shakhsiga keliya guud ahaan warbaahinta mid kasta oo shakhsi ka mid ama institutionku doonaha ka shaqeeya ama warbaahintu doonaha ka shaqeeye uu ka raali yahay qof kasta. Waxaana uu ahaa kama sawirqaadaha guud ee gobolka Awdal ugu khatarsan, isagoo midda kalena ahaa xiriiryaha guud ahaan isku haya daragga tiirasha u ah ee inta badan hadday dhibdhacdo, hadday qof dhibaata la soo gudboonaato, ragga inta badan ugu damqada ee ugu naxariista badan leh. Anigana wuxuu ahaa shakhsiyan dadka igu walaalkayga khaaska ah. Mar walba hadday dhibaato dhacdo, hadday hawlo jirto, hadday wax soo kordhaan, shakhsiyaadka igu dhow guud ahaanna wuxuu ahaa nin kastoo ay warbaahintu ay ka raalle tahay. Waxaanan Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ehelkii iyo ciddii oo ka baxayna sabar iyo aan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa eheladii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo guud ahaanba bahda warbaahinta gobolka Awdal ee uu ka geeriyooday walaalkeen suxufi marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Aydaax. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto.
Kale waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaanba warbaahinta gobolka Awdal, Asxaabtiisii oo aad u badnayd runtii wada arki kartaa intaa ka soo qayb gashay, soo haleeshay inay ku soo tukato janaasadiisa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahi weyna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa walaalkaya Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax oo ahaa shakhsigii noogu wanaagsanaa warbaahinta. Sidoo kale waxaan tacsida ka tacsiyanayaa faamiligiisii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba saaxiibadii ugu dhowaa ee warbaahinta.
Ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan Somalilandna Ilaahay maaragtay iyagana samriyey.
Waxaan halkan tacsi tiiraanya uga diraynaa dhammaan qoyska uu ka dhintay marxuumku Caydaax. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa Allaha geeyo.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.